Dadka aan la wareerinin.
Ma in guriga la gubo ula kacad mise in gabadha la gubo?
Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadka aan la wareerin yaa la dhihin.
Maxkamadda gobolka waxay qaadatay go'aankii dil toogasho ah oo horeba ay u dalbadeen ehelada Luul Cabdilcasiis in loo qisaaso Sayid Cali. Waxay ahayd maalintii labaad iyo dhegeysiga kiiska walaasheen Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistee. Sida ay wax ku soo bilowdeen bilowgan fadhigan fadhigii ka horreeyey, dabcan waxaa noo muuqda in ay si wanaagsan ay wax ku socdaan. Waxaa noo muuqda ififaallo wanaagsan oo marba mar ka dambeysa inay soo degdegayso cadaaladda walaasheen Luul. Sida hordhaca aad ku haysaan bahda meediyaha aad horena u tabiseen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan hore u qaaday. Fadhiyo kala duwan iyo dhegeysi kala duwan kadib waxay ku xukumeen Sayid Cali dil toogasho. Haddii aan nahay ehelada Luul, waxaan ku hanweynahay oo aan rajaynaynaa in fadhiga ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka go'aanka nuuca go'aan ay ka qaadan doonto uu la mid noqon doono go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaartay, kaas oo ah dil toogasho oo qisaastii Luul Cabdilcasiis iyo cadaalad helidii.
Cabdirasaaq, 8 March ayaa la duugay Luul. Ma idiin muuqataa in aaska gabadhiina ay saameyn ku yeelatay in kiiska maxkamadda uusan u socon sida loogu talagalay?
Maya, nooma muuqato. Markas waxaa noo muuqda ififaalo wanaagsanaa noo muuqda. Markas waxaa noo muuqda inay cadaaladdu maaragtay mar mar ka dambeyso ay soo ifeyso. Sida aad ogsoon tahay, marxaladii maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la keenay cadeymo kala duwan, waxaa la maray habraacyo kala duwan iyo dhegeysiyo noocyo kala duwan. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka waxay qaadatay go'aankii dil toogasho ah oo horeba ay u dalbadeen ehelada Luul Cabdilcasiis in loo qisaaso Sayid Cali. Sidaas si la mida maalinta ka horreysay oo maxkamadda racfaanku ay dhegeysatay, annagu markasta dareenkeenu waxba iskama bedelin qaybtii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana ku hanweynahay in maxkamadda racfaanku ay ku go'aan noqon doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaasaana bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna.
Murder waa sidaan hore u sheegnay, waa kiis la diyaariyey. In la diyaariyey maxaa lagu ogaanaya? Ninkan wuu baxay, gaaskii soo gatay, gurigii uu qabadsiiyey. Marka waxaa la isku yidhahdaa prepared intentional killing. Waa kiis ma taqaannaa si kasta loo diyaariyey oo ma taqaannaa qofkan si ula kaca uu sameeyey. Marka beyond reasonable dadka, marka dadka aan la wareerinin.
Maxaa ula kacahay? Ma in guriga la gubo ula kacad mise in gabadha la gubo?
Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadka aan la wareerin yaa la dhihin. De racfaanka hadda waxaan ogeyn inay yidhahdeen ma taqaannaa ama midiyaa dili karto. Wax waxaa jiro ma taqaannaa oo dadku ay la yaabayaan oo bini'aadanka caqligooda aanan qaadanaynin. Yani bini'aadanka caqligooda balaqa xadda shahwa wuxuu gaarsiisan yahay xad la ishtihayn karo. Marka way iska caddahay ma taqaannaa ninkan inuu kiiska geystay, dembigana wuu ku cad yahay. Marka wixii cadaalad uu ku helu leeyahay.
Maxkamadda kiiska hadda ka hor furan racfaan ay soo qaateen ehelada eedeysanaha. Qoyska gabadha hadda marka hore waxay ku doodeen in gabadha aysan duugan, laakiin hadda waa la aasay. Maxaa idiin muuqda, rajo nooca ayaad ka qabteen in maxkamadda hore ay ku raacdo maxkamadda kiiska?
Wallaahi way iska caddahay, waxaan wax iska cad waayo, horena u sheegnay. Ummadoo dhanna way u jeedaa. Marka waxaan rajeynayaa oo maxkamaddan aan ka rajeynaya inay ku raaci doonto ayadana oo ma taqaannaa.
Ma idiin muuqdan daldaloolo?
May, wax duleela nooma muuqda. Anaga cadaalad maxkamaddan ka war sugaynaa. Waan ixtiraamsannahay systemka cadaaladda waddanka ka jiro. Marka cadaaladdan insha Allah sugaynaa. Mahadsantahay.
Xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay, dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaa xaaskayga horta gacan u qaado.
Waxaan idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo uu ka socdo dhegeysiga kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu dilay oo uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Jasiira. Maxkamadda ayaa maanta kiiskan dhegeysigiisa labaad u fadhiisatay, waxaana kulankii hore ee maxkamadda lagu soo bandhigay sababaha racfaan qaadashada ee qareennada eedeysanayaasha, iyadoo sidoo kale xeeraalintu ay difaacday racfaan qaadashadaasi. Laakiin maanta waxaa la hor keenay maxkamadda qaar ka mid ah dadkii markhaatiyaasha ee joogay goobta uu falku ka dhacay iyo sidoo kale dhakhtarkii la tacaalay marxuumad Luul markii ugu horreysay ee la geeyey isbitaalka ku yaala agagaarka xaafadeeda. Waxayna ka horjeediyeen waxay indhahooda ku arkaan.
Maadaama adinku aad sheegtay in aad leedihiin qayb dab, dawadiina aad ku bilowdeen, sababta keenta maxay tahay inaan isbitaal kale u wareejisaan?
Waxaan u malaynayaa isbitaalka markii qofku imaado wuxuu awood u leeyahay familkiisa iyo dadka la socdo inay dhahaan waxaan rabnaa self discharge waxa la lahayo. Haddii isbitaalka aysan rabin inay isbitaalkaas ay joogaan ama aysan ku qanacsaneen, Marka warqaad waxaa jirta lagu magacaabo self discharge. Bukaanka adoo marka qaar u shaqeynayo wuxuu ku dhihi karaa waaye waxaan rabaa inaan isbitaal kale aado. Marka waxay codsadeen inay Erdogan hospital aadaan ay codsadeen.
Okay.
Anagoo shaqada awood.
Aniga aan soo baxay, maro jalbaaba halkaas u saarnay, cawrada inta kale waa qaawaneed. Marka maro baatiyaan kor saarnay markaan xijaabka ka dejinay.
Wax gaas ah oo aad ka urisay jirkeeda ama kusoo uraaya ma jireen intaad la socotay gaarigaas bajaaj la saarnay?
Wallaahi ogaalkaas maba liibo, garsoor.
Sidoo kale eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa su'aalo ay weydiiyeen qareennada xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda guddoonkeedu.
Waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku marka uu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacantee.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkii ka gubtaa jira balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday, soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa sheegay in kiiskan ay muddayn doonaan fadhi kale si loo sii dhiraandhiriyo islamarkaana loo gaaro gungaar saxa oo ku qotoma xukunka, sababaha iyo caddeymaha la hor keeno maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Fadhiga xiga insha Allah waxay sii dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhageysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Ehelkii diyo in lacagay qaateen, sax miya?
Maya, waxba kama jiraan warkaas, waa iska war been abuura iyo baraha social media. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah markii ay soo dhammaatay kadib. Sidaas si lamida waxaan rajaynaynaa maxkamadda racfaanka markii ay soo dhammaatay qeybaha kala duwan ee dhegeysiga in iyaduna ay qaadan doonto isla go'aanka ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir.
Saaxib, soo dhowow. Fadhiga labaad ee maxkamadda racfaanka maanta la qaaday, bal habka fadhiga u socda ka waran.
Waa mahadsantihiin bahda Shabeelle TV, waan u mahad celinayaa. Runtii haddii aan nahay eheladii Luul Cabdilcasiis, waxaa socda maxkamadda racfaanka fadhigii labaad. Mar kastana annagu waxaa noo muuqata rajo wanaagsan iyo marba mar ka dambeysa in cadaaladda walaasheen Luul Cabdilcasiis inay soo dhowaanayso. Sidaa ogsoon tahay, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah markii ay soo dhammaatay kadib. Sidaas si lamida waxaan rajaynaynaa maxkamadda racfaanka markii ay soo dhammaatay qeybaha kala duwan ee dhegeysiga in iyaduna ay qaadan doonto isla go'aanka ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waayahay, bal habka kiiska loo wajahaya maxkamadda caddeemaa keenteen, intaa ma idinku filan yihin mise wax ka badanoo qarsoodi haysaan?
Runtii markasteetaba xeer ilaalinta shaqadaas ku guda jirta, cadeymahan dheeriga oo hadda maxkamadda racfaanka ay dalbadeenna dabcan waa la keenay. Mar kasteetana annagu biyo dhaca ugu dambeeya oo go'aanka ugu dambeeya waxa aan sugayno oo aan bahda saxaafadda iyo bulshadaba aan u caddeynayno in maaragtay go'aan wanaagsan aan filanayno sidii hore u dhacdaba in cadaaladda Luul uu ku soo dhammaan doono in maxkamadda racfaankuna isla go'aankaas ay qaadato.
Waayahay, go'aankiina hore ma isbedelay? Horey waxaa u sheegteen in wax idin anfacaya keliya ay tahay in Luul lala duugo ninka ahaa maxay tahay Sayid Cali, ma tiyaa ku taagantihiin mise wax kalaa jiro?
Si fiican, waxba isma bedelin. Sababta haddii wax la isbedelay maantay fadhigan iyo fadhiyo ka horreeyeyba ma la isugu imaan lahayn. Marka go'aankii waxba iskama bedelin, waxaan rajaynaynaa gunta ugu dambeysa in la isla gaaro oo ilaa iyo tiirka laga geeyo. Aan sugayno in cadaalad ay hesho walaasheen.
Ehelkii diyo in lacagay qaateen, sax miya?
Maya, waxba kama jiraan warkaas, waa iska war been abuura iyo baraha social media. Haddii ay dhacdana intaan la islama soo gaareen. Mar kastana bulshada waan u caddaynaa fadhi kasta iyo mar kastoo mediaha aan la hadalno, waxaasi waa waxba kama jiraan. Waxaan ku taagannahay weli oo cadaalad doonka aan u doonayno walaasheen inay cadaalad hesho.